Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada TV-ga Gabiley oo idinka diyaarinay barnaamijka waxbarashada oon aan laabo kusoo qaadano toddobaadkii hal mar. Barnaamijkan waxbarashada waxaanu maanta diiradda ku saari doonaa dugsiga Imaamu Shaafici ee magaalada Gabiley. Daawadayaal, barnaamijkani waxbarashada waxay noo soo koobi doonaa Mukhtaar Nuux Ibraahim. Haye Mukhtaar.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan.
Maanta waxaynu ku sugannahay dugsiga Imaam Shaafici oo maamule Muxiidiin Cabdi Warsame uu muddooyinkii u dambeeyey, sanadihii u dambeeyey uu gacanta ku haya, isla markaasina si xawli u socda, kaasi oo arday ka soo baxda ay aada arday u tayo badan yihiin, wana iskuullada ay dhigtaan ardayda ugu akhlaaqda badan gobolka Gabiley, waana ardayda kaalmaha hore inta badan ka gasha imtixaanka shahaadiga ah ee dowladdu qaado. Maamule Muxiidiin waxaan wax ka weydiinay anagoo barnaamijkii waxbarashada kusoo qaadanay gobolka dugsigani Imaamu Shaafici oo ah dugsi qadiimiya in badan la jiray, islamarkaana sida ku yaallaa bartamaha magaalada Gabiley. Maamule Muxiidiin, waxaad horta warbixin kooban naga siisaa jaranjaradii dugsigani uu soo maray iyo heerarkii kala duwanaa, ardaydii ka qalinjebisay, tayada ardayda iyo wixii xog ee kale ee waxbarasho aad talo ahaan kusoo jeedin karto ama waxbarashada ku dari karto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baad mahadsantihiin bahda saxaafadda oo maanta nagu soo booqday xafiiska dugsiga hoose dhexe Imaam Shaafici. Haddii aan usoo noqdo su-aasha aad weydiisay, dugsigan hoose dhexe Imaam Shaafici horta sa aad ka dhawaajisay waa iskuullada ugu faca weyn la gobolkan Gebile ama Somaliland baba la odhan karaa, sababtoo ah waxaa la asaasay 1991-kii markii laga soo noqday qaxi iyo burburkii ku dhacay waddankan ee uu loo geystay rajiimkii hore. Dugsiyadii loogu hor asaasay waddankan Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ka mid ahaa dugsigani. Taariikhdiisu horta waa taa, ilaa maalinta ilaa maanta uu soo jiraa insha Allahu tacaala. Waxaa ka baxay difcado aad u fara badan, lama soo koobi karo. Maamulayaal fara badanina way soo mareen aanu maanta gacanta ku hayo dugsigani. Dugsigan waxaa lagu bilaabay markii ugu horreysay in hal fasal lagu bilaabo oo lagu fadhiisan jiray daasado. Maanta waxa uu marayaa ilaa 26 fasal, gelin horiyo gelin dambe. Gelinka hore inama ayaa dhigta, gelinka dambena hablaha ayaa dhigta, saa ayaanu u kala saarnay. Haddii aan ka warramo, dugsigu wuxuu haystaa manhajka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu si toosa ula shaqeeyaa xagga imtixaanaadka iyo dhinac kastaba wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dafcaddii ugu horreysay ee ka baxday iskuulkeegani waxa weeyaan standard 8, lix arday ayay ahayd. Maantana wuxuu marayaa halkii ugu sarreysay sanadan. Maanta waxaan rajaynaynaa ilaa 240 arday inay fadhiistaan imtixaanka naqliga ama shahaadiga ee aanu sugayno. Ardaydii ka baxday maanta dhammaan daafaha dunida way ku baahsan yihiin. Waxaa ka mid ah rag badan oo iskuulkan ka baxay oo waxa weeyaan ka mid noqday wasiirada ama madaxda sare ee waddankeenan maanta. Dugsiga horta taariikhdiisu waa sidaa. Haddii aan ka warramo xagga tayada iyo waxbarashadiisa, si aan ka dhawaajiyay, dugsigu waxa uu ku socdaa ama uu qaatay ama loogu dhiga ardayda waa manhajka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa waxaa noo dheer tarbiyada iyo akhlaaqda oo aanu runtii kaga duwannahay iskuullada kale gobolkeennan ka jira.
Oo arday aad iyo aad u tayo badan ama u akhlaaq wanaagsan aanu soo saarno. Kolley maadaama aad waraysigaa ii furfurteen, dee iskuulka aniga oon ka been sheegayn, waxyaabaha had iyo jeer uu horumarka ku gaadhay waxaa ka mid ah macallimiinta ka dhigta dugsigan oo dhammaantood ah macallimiin jaamiciyiina. Waxa weeyaan dhinac kasta markaad ka eegto ka dhisan, tababarkii ama scout programkii dowladdu ay bixisayna ka qayb qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waddankeenna madaxda soo martay. Waxa weeyaan tababarkaana way naga qayb geliyeen oo aanu ka qayb qaadanay. Xagga tayada ardayda waxaynu ku dadaalaa in aanu dhisno weliba ardayda barhkood galaasyada standard 8 iyo standard 7, si maadaama tartan lagu jiro ay xagga hore uga mid noqdaan. Taasina Ilaahay uu nagu garab galay oo waxa weeyaan ardayda ka baxda dugsigan hoose dhexe Imaam Shaafici waa ardayda ugu cadcad waddanka, waana la yaqaanaa. Waxaan intaa kusoo koobayaa, iskuulkani jaranjartaa uu soo maray maanta wuxuu hiigsanayaa inuu meel ka sii fiican halkaa gaadho. Maadaama aan idiin sheegay oo iskuulku intaasoo kalaas uu ka kooban yahay, waxaanu ku rajo weynahay inaanu mustaqbalka ama waqtiyada dhow ee soo socdana aanu branch labaad samayno oo aanu ku baahino magaalada dhinacyadeeda, si aanu waxa weyaan ardaydu ay ugu kala faallaan, ama maadaama dadkeena bulshadeena ay badanayso aanu branch labaad oo aan anagu iska leenaho aanu waxa weyaan ku rajo weynahay inaanu u iibino dhul. Taana aad iyo aad baan ugu rajo weynahay. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Maamul Muxiidiin, waxaad sheegtay in iskuulka aad doonaysa inaad ballaadhsan oo halkan cidhiidhi ku taho, macnaha aad samaysaan meel weyn oo ay ku kala faallaan, maadaama dugsigani dee uu dugsi in badan soo jira yahay, imika ardaydiisu aada u badatay. Ma idinka uunbaa isku filan oo samaynaya halkaas, mise bulshada iyo dadka aada wax bartaan ayaad uga baahan tihiin gacansiin?
Bismillah. Horta kulley aad iyo aad baad umahadsantahay, waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Horta dugsigu dadaal badan oo muujiyey, isaga ayay 70% ama 80% ku xidhan tahay isagu inuu wax la yimaado. Kolleyba se marka arrintaasi naga soo go'do, maadaama dugsigu ballaadhan yahay, inta badanna kira aanu ku jirno oonu dee ereyada ka kiraysano guryo fara badan, haddana waxa weeyaan maalinta ay naga soo go'day qorshaha aanu gallo waanu u bandhigaynaa dhammaan, hadday xukuumad tahay, hadday ganacsato tahay, hadday shacbiweynaha reer Gabiley tahay, hadday dadkii hore uga baxay ee daafaha dunida joogay tahayba, xilligeeda ha gaadho waanaanu usoo bandhigi doonaa insha Allah si aan rajaynayno. Arrintaasina waanu ku guda jirnaa haddii Ilahay idhaa.
Macallimiin badan oo xirfadooda sarreyso oo ka qayb aad sheegtay inay halkan wax ka dhigaan, tirada macallimiinta ka howlgala waa imisa?
Laba gelin si aan ka dhawaajiyey, gelin hore iyo gelin dambe ayaa iskuulkan la dhigtaa. Tirada macallimiinta ka qayb qaata waxa weeyaan xirfadaha ama dadaalka badan inaanu ku jirno waa 18 macallin. Barhkoodna way soo noqdaan. Adigu marka celcelis la isku sameey labada gelinba way ka badan yihiin intaa, laakiin inta rasmiga ah ee waxa weeyaan imiga wasaaradda waxbarashada nooga diiwaangashan waa 18 macallin.
Wasaaradda waxbarashadu weli waxmay nagu kabtay, macnaha wax dugsiga aad kaga qayb qaadanaysaan oo aan ahayn iskoolashadii waxaa kale ka jira, wax kaloo kab oo ay wasaaradda waxbarashada siisaa ma jirtaa?
Kolley wasaaradda waxbarashada dee waanu ku xidhannahay si aan ka dhawaajiyey. Waxa ugu muhiimsan dee manhajka iyo imtixaanaadka aanu ka qayb qaadanayno waddanka eanu ka tirsannahay. Wasaaradduna mar walba way nala joogtahay oo nagama maqnaa, haddii ay tahay guddoomiyaha waxbarashada, haddii ay tahay kormeerayaasha iyo madaxda ka shaqaysa wasaaradda waxbarashadu. Dee manhajkii wasaaraddu lahayd ee waddanka maadaama aanu ku dhaqmayno mar walba way nala joogaan. Runtii waxaa nagama hakradaan oo dee markaad heegto buugta oo kale, inkastoo dhowrkii sano u dambeeyey aan la nasin, laakiin aan rajaynayno kolley in waxa weeyaan ay soo rogaal celin doonaan. Wayna siin jireen buugta daawacan oo kale, taana waanu ku wada hadalno si aan rajaynayno si toosa ayaa haddeeda noo keeni doonaa. Waxyaaba badanoo talooyin iyo tusaale ah oo wasaaraddu ayna siiso mar walbana way nala joogaan. Aad iyo aad baan wasaaraddu mahadsan tahay.